Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guys, meel walba aad dunida ka joogtaan waxaan igu salaameynaa salaamka islaamta. Marka koowaad, marka xigto, runtii waxaa waaye maanta dee yaa ujeedaan waa anagii oo dhan. Waxaan ugu soo kordhisatay dee oo kaliya weli channelkii kasoo muuqan walaashii Ikhro. Istarna waa taqaanaan, qof aan baray ma ahan, waa qof dee channelka lehwo. Marka koowaad, marka xigto guys, horta cabaar buryahan maana soo hadlin, ma aqaanan culeys nooc kale aan nala saaray, laakiin dhima laha. Hadda we are back guys. Mar walba aan video soo dhigin dhiirigelin noo sameeya inigana. Wallahi mar walba aan soo laabtan dhiirigelin ay sameysaan. Videodeeda over 10K aa daawataa. Thank you so much. Waan jeclahay dad oo maalin walba soo dhiga intaad daawanin sida ii daawanaysin, sharaf iyo karaama. Dee maskiinkiin unbaa wax ku helooya. Midda kaleete waxaa waaye maanta walaashii garabkeyga fadhido Ikhro aan kusoo dhaweynaya YouTube-keyga. Ikhro, hal ila waa asxaabteyda, maxaa leedahay?
Asxaabtaada waan salaamayaa dhammaan oo meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay barasho wanaagsan.
Maasha Allah.
Barasho wanaagsan keliya maaha, asxaabta fiican soo dhaweey.
Way waa si waan la hadlay, maxaa barasho wanaagsan? Asxaabtaada miyaa mise asxaabta Maxamed waa mise ayagoo isku duuban?
Asxaabta Maxamed waa si fiican soo dhaweey.
Okay. Asxaabay, waa inii salaamayaa.
Asxaabta ku xiran YouTube channelka Moha Haa dheh.
YouTube channelka Moha Koos. Ha.
Aad iyo aad aan soo dhaweynaa wiil iyo gabdhaba.
Si fiican, inkastoo hadalka aniga aa isku fiicneen, reera hadalba aan ahayn.
Sax, walaashay fanaanad waaye, heesta isku fiican yihiin, iskuma fiicna hadalka.
Iyo wacdiga qur-aanka.
Haa.
Aad iyo aad.
Hees iyo waxda isku meel magalaan.
Iyadaa gelisay.
Maya, ana hees bisaan heesta isku fiican yihiin.
Okay, Esther, kusoo
May fanaanad weli ma noqon, laakiin insha Allah.
Maya, laakiin abaa Iqra waxay noo wadaran inaan weydiino, iyada intan soo fadhiisisay anaga.
Imal asxaabta adi maxaa leedahay marka koowaad? Abay khir hanoo dambeysa.
Aniga wixiyga ii dhiman yihiin.
Maya. Abaa Iqra waxay dhahday aniga meeshaan waxaan rabaa inaa idiin soo fadhiisiina, su-aal idin weydiiyo, su-aasha iyadaa la rabaa si la weydiiyo.
Maya, waa inii weydiinaya asxaabta Maxamed adna.
Marka hore asxaabta salaam bal.
Aniga Aniga waan salaamay, waad haddaa salaamtan waan salaamay.
su-aasha maxaa?
Asxaabta ku xiran Maxamed aad iyo aad aan u salaamaya, YouTube channelka Maxamed iyo weliba keyga labadaba, keyga xataa qaar baa inta ku jira, ma fahantay? Kulli waa wada salaameynaa.
Okay, horta asxaabay, waxaan rabaa caawo hadal in badan ilaa dhowr bilood soo socday inaa caawo wax iniga ogeysiiyo ama wax micnaha iniga faahfaahiyo.
Hadal.
Walaaladeena ma ogo waxaan wareysan rabo.
Hadal
Adi ii kaadi, markaan kusoo gaaraa micnaha jawaabteeda lagaa rabaa. Soomaalida si ku wareertay, micnaha aniga marka hore ugu wareeray, laakiin xaqiiqda jirta dib baan ka ogaaday. Maxamed, maxaa leedahay asxaabtaada?
Asxaabta horta marka koowaad, wallaahi videogan xilli liita duubeynaa, cid taqaana 9 saac habeenimo duubeynaa xilligan la jooga Africa. Wax kaloon uma duubeyno, waxaa u duubeynaa walaasheen oon dhahday wailaa wailaa video aan rabaa caawa inaan wada duubno iyo su-aal aan weydiinayo inay igaga jawaabtaan. Su-aashaas video ka hor inay noo sheegto way diiday, bal hadda video wayna hor keentay, aan aragno su-aasha waxay tahay. Bal anaga hataa waa sugi laanahay, maxay lasoo kuskuusan tahay, waa sugi laanahay. Runtii videoganna wuxuu imaaday video ruwaayad musalsal aan soo wadno oo Saxriir Jecel Sumaloo Cabaa la magac baxday. Mar dhow YouTube-kii ag soo daan doono insha Allah, anagoo diyaarinayno. Markaa bognay videogii oo laba qayb aan ka duubanay inaan kala seexan lahayn, waxay dhahday kaalihi program aan rabaa inaan duubno. Programkaasi meesha noo soo fariisiisay, bal dee aan isla aragno waxay noo wada. Anaga hataa waa sugi laanahay, inigana sida anagu sugi lahayn inaan sugi lahayn inaan rajeynaa. Kaman bal noo sheeg, bal ala soo kuusan talbar.
Asxaabay, Horta arrinaa rabaa caaw inaan labadeeda garbood aan kala hadlo, walaalkay Maxamed iyo walaashay Ister.
aan ka jawaabnay.
Maxamedaa ku hormarayaa.
Aan kala hadla mise su-aal weydiiyo?
Maya, su-aalaan rabaa inaan wareysto oo mujtamaca aad ee micnaha ilaa hadda ay wadwadaan, laakiin inkastoo aniga xaqiiqda hadda aan ogaaday in ayagana afkooda rabaa inaan iniga micnaha wixii ay jiro ay afkooda inaga sheegaan. Maxamed, horta abuu, caawa xilligan waa saq dhexe. Xilligan waxaan usoo jeedo oo micnaha barnaamijkan rabaa inaan wax kaala wadaago oo dadka aad ay ugu wareereen. Gabadhan walaashii ah Ister, waxaan rabaa in wax idinka dhexeeyo aniga iyo bulshada inaan ogaado, adoo mahadsan. Kaagamana fasax qaadanin, waa ku wareysana kuminin, surprise aan kaaga dhigay, igu qaado.
Su-aasha horta wallahi kadisaa nooga dhigtay. Aniga Istar waxa inaga dhexeeyo dhinac walbo, soo maha?
Dhinac walba.
Inaa ogaato.
Ha, aniga iyo asxaabtaada.
dadkana Ogaadaan. Okay, Horta waa su-aal u baahan isweydin. Kamana xumaanayo inay weydiiso walaashay, waayo fikirkaas dad badana qabo. Commentiyaha xitaa, wallaahi, TikTok video haddaan soo dhiga aan dhaho "My aroos is coming soon", haddaan iska soo dhaho, dadka waxay taagan yihiin "Hambali adiga Istar." Sax garta maahan? Marka dadka dhan horta waa nagu wareersan yihiin. Say dadkan ugu wareersan yihiin dee waxaa waaye awgeed ayaa adigana rabtaa inaan dadku u jahil bixino. Kulli adiga wax walba waxaa waaye oraha sida sacbaha laguma celin karo. Wixii aa ujeedo oo aa ka markhaati tahay haddana jeclaysid inaan weydiiso si aan dadka kale u jaahil bixino. Kulley videogan waxaan filaa inay dib dambe dee noo soo wareysan doonin ani Istar wax naga dhexeeyo, ay ku dhamaysan doonaan ani Istar wax naga dhexeeyo, inay ka ogaan doonaan. Istar waa my best friend, samina garan. Marka koowaad. Marka xigto, ani Istar waxaa naga dhexeeyo wada shaqeyn aada u ballaaran, hadday noqoto dhanka dukaanka, hadday noqoto dhanka social media, hadday noqoto dhanka guriga, dhinac walbo dad garab iska siiyaan nahay. Markii iyada dukaanka joogin, anigaa dukaanka joogo. Markii iyada guriga ka maqan tahay, anigaa ciyaalka kasii aaba noqdo. Markii dee oo social media oo video la duubayo, anigaa ka garab muuqdo. Ani markaan duwanaya, iyada ay garab muuqato. Always waxaa waaye iyadana waa i garab taaganta, anna waa garab taaganahay. Soomaalidana hal midaa ka qaldan. Mid ka qaldan waxaa waaye hadday arkaan laba qof oo best friend ah, waa isku dhejinayaan. Hambalyaa lagu leeyahay, waa lagu gurgiyey, saasaa lagu gurgiyey. Soo wax garta maahan. Aniga Istar anagoo joognay bana gurigeeyo oo just asxaab eh, walaale eh, wax wada qabsaneen wayna gurigeyn. Marka guys, runta ma rabtaan inay ogaataan? Warkiio kooban oo koombo ku jiro, Istar waa walaashay, wax naga dhexey malahan. Wayna ahaan doontaa, wayna tahay. Kolley fikirkaas ma ahan fikir ani bas aan qabo, iyadana ila qabtaa. Walaashii Ikhrana way ogtahay, ka markhaati waayabo, wax daha ka saaran ma ahan. Istar, she is my best friend.
Cabdikee Duwaa inuu ogyahay.
Cabdikee oo duwaya.
Cameraman-kana wuu
Cameramankeena ahaa gadaal u fadhiyaa, waa atooraha riwaayadda daadeenayo. Atooraha waxaa waaye dee Istar oo loofka isku yihiin riwaayadda waa arki musalsalka.
Musalsalka hadda Bilowday.
Marka guys, anaga teamaan nahay, dad isjeclaanay, walaalaan nahay. Soo wax karta maahan. Adigana daawanaya, haddii aad teamkeena rabto dee Ingiriis, maamaha Ingiriis waxaa maqli jiray, waxay dhihi jirta markaa, "If you can't beat us, join us." No, laa ilaaha. Haddii aadan na garaaci karin misena aanan naga reyn karin, nagu soo biir. Maxaa micnaha binaanaha oga qaqayline? Haddaadan awoodin adiga inaa anaga naga sara marto, iskaasoo keen biir, waan kusoo dhaweynaa. Kaftan waay guys. Marka always waxaan leenahay nacabka darbiyada ha jiiro. Aniga hadalkayga intaas oga baxaya. Istar walaashii waay, waana ahaan doontaa. Maxaa kale weydiinay?
Ani waxay weydiirtaa.
Soo soco.
Hal ay qalisaan warka lagu dhameeyey.
Awal waa.
Adigana aniga horta wax walboo jira ani waa ogahay. Maanta aniga micnihii barnaamijkiina wixii dhan waa la socdaa. Dad baan igu wareersan oo fikrado kala dugan aaminsan. Dadkaasaan rabaa micnaha inaa hal iyo laba aadna ka dhahdid.
Aniga haddii inta walaalka sheego baa sheegaa, maxaa kaloo sheegaa?
Sheeg hala maqlay, afka hala maqlay.
Hee, anigana waxaan leeyahay shaqaa naga dhexeysa walaalkay, yaa laigu dhejinin. Oday lacag hadda ii haysaan iisoo daaya.
Maxaa kaloo?
Odayga qaqaalsanaysaa.
Oday maaha, qof walba
Hadda odayaasha ama hadda lacag laga helaa oo dhaqmo laga helaa, wiilasha yaryar waxba lagama helo.
Waa shid.
Marka asxaabi
Kii ugu jab qoqonaani waay, anigana waxaa waaye gabadha walaal walaal u noqday.
Haa.
Dhalinyarada.
Ani hataa uguma jeeb qoyinidaas amaanina dartaan bilbilowteesa. Haa, ani waa simana, ani wax waxaan rabaa ani iga sarreeyo oo ani aan qoyaan keeni karo, ma fahantay?
Anigu ii diiday jeeb qoyitaankayga, islaanta waa ii jirtay.
Maxamed.
Dhib ma laha laakiin.
Haa, Maxamed asaga laftirkiisa habar suxul baruura u raadinaya oo
Laa ilaaha illa Allah. Ha igeenin, ha igeenin.
Dhiiqa lagu
Ha igeenin. Dhiiqa waa igelin. Dhiiqa waa igelin.
Marka Maxamed walaalkii waaye asxaabey. Haddaa idinka xoog iigu guurinaysaan ma sheegin, idinka dadka weligiin baa xoog iskugu
Calaf meeshiisa waa cid celin karta mana calaf.
Haa, saad comment iigu wadeen aad xabadka iga ceyrsateen, walaalayaal, nolosha haddana ha ii diidin, iga qaleeya.
Soomaaliya waa maqlaysiin, labadan qof waxba kama dhexeeyo, waxaan asxaab iyo walaal iyo wada shaqeyn aan ka ahayn.
Dee inta samaha jecel way dareemi kartaa.
Suuqay iga xiran si Maxamed qabo.
Inta Samaha aan jecleenna dee ayay u taalaa.
Insha Allah mar dhow waxaa waye ana arooskeeda malxiis ka noqon rabaa, iyadana keygii malxiis ka noqon rabaa.
Qoqoyaankii xataa wax iisoo diri lahaa xataa waa iga xiran.
Wallah, miskiintan iska daaya. Ibraahim aa ku haysatay oo taariikhda ogaanta qaxooti aa ku dhigeyseen.
Oo ilmaha kursan
Ani maxaaba istar isdhahaya Ibraahim markay kala tagaan istar way faraha laga qaadaya 90 saas lee lagu haystaa. Maxaa abaa?
Abaa horta waagii ani makarani horta aan kuu sheego Maxamed, su-aal baan horta dadka weydiinaa, weliba ani fariina horta rabaa inaan inta uga faa'iidaysto. Asxaabteedana waa laga yaabaa daawanaya. Naaga waxaa jira horta aniga sideedaba igu sasan, ma fahantay? Markii aniga Ibraahim ii qabay, Ibraahim igu haysteen, waxay dhahaan way sixirtay, maxay ahayd, ninka sixiray ku haysataa, dahabuu noo yahay, naa ninka noo soo sii daa. Commentiga saas waa.
Hadda waa maxay, meeqa bilood
Hadda waa kaasa qaxootigu dhex rafanayaaye, hal naago daba socota ma arkin.
Hadda Nairobi aa joogtaay.
Maxamedna qaxootigu wuxuu joogi jiray Nairobi, joogi jiray intaasoo bilood, ciddaba ordaysa ma jirin. Haddartan waxaa liileeyahay Maxamed ay haysataa, wuu qabaa, asagana way sixirtay, waa isqaba. Ani malaha yani ninkii aniga laygu daba arkaa dahab eh, nimanka meelaha kale maraya lama rabo kii, laakiin ani laygu daba arko naaga waxaaba jira ninkii ani igu arkaanba dahab uu yahay.
Abaa.
Maxamed keliya xataa maaha.
Su'aalaha weydiina.
10 inay guriga haysataa kurayda, xataa wiilasha aan guriga jooga habarta waa lasoo caya, commentayaasha lagu soo caya, calaasha anaa laygu arkay maho, banaanka hadday joogaan cid rabto ma jirto.
Anina beri
Hee, Esther naagtii ayada ninkii iyada agteeda kasoo muuqda dahab inay ahayd.
Anigana beriya Qofkii caay ani asaga xabsiga.
Fiiri. Gabdhaha waxaa leeyahay, istar ninkii kasoo ag muuqda keliya dahab idiima ahee, adduunka niman baa turtuuran islii dhiiqadaada raadsada, xataa ayaga wata aniga ammaan siiya.
Straight.
Naagaha commenti igu soo caynaya waxaa la dhalamad dhafoorkay ku taalaa. Ani dhabankeyga waa kana, haddaan 50 jir ahay, haddaan 20 jir ahay, kulli anay anfacaysaa.
Istar anigaan arkaysiina ka weyn hadday dub tahay iyo hadday gabar yar tahayba.
Aniga sida ay waaba ii jeedin maho, saana waaba la ii jeedaa, soo maha? Marka waxaa idin leeyahay asxaabay, haddaan weyna haddaan yarahayba anay i qusaysaaye, nolosheeda igu daaya, i badbaadiya naagaha masiirsanow.
Waa maqashaan.
Naagaha wax dheerta malaha.
Fariin waxaa waaye.
Waxaa lagu naxsan yahay.
Haa wallahi, maxaa kale?
Taasaa u Hay,
Bila iga yaabiyeen.
Fariin intaasaa nigu filan.
Midda kale gabar waxaa jira, gabdho qaar waxaa jira 30 sano ku gaaray, gabdho oo aa guumaysooyin aan waxba iga yareen. Ani anoo inta leega haddana shaqaysta, alxamdulilah, haddana sii shaqaysan.
Kuwa ku caamutan yihiin.
Kuwa aniga ilaahay habar bada qaar baaba gabdho 30 sano ku gaareen.
Wax kaa hooseeya weligaa hala ficiltamin.
Haa.
Don't worry.
Nacabku nacabku.
Nacabku.
Darbiyada ha jiro.
Oday 40 jir la iisoo raadiya.
Cilmigaa dhahay.
Cadowga darajada ha waayo.
Nin wax dhaqi karana ha la keeno oo wax dhaqi karo.
Gabadhaa waa kaa Soomaali Maxamed, intii i daawanayso meel walba aad joogtiin, adduunka aad ka joogtiin.
Cabdikey
Anigana malxiisa ka noqon arooskeeda.
Waa madax banaan tahay Soomaali Maxamed, nin walboo Soomaali ah
Maya, oday malxiis
Oday noqonaa.
inuu way u banaan tahay oo gayaankeeda ah.
Oday ninkini kara TikTok.
Anaga shaqo kuma lihin.
Oday TikTok ugu duubo.
Laakiin 35 ha ugu weynaado.
Ma korsaan ku jira, wax qoyanaa raba, wax qalalana ma rabo.
Laakiin odaygaas waa inuu ahaado oday TikTok duubay.
La wax TikTok mari ana oday aan u riixay guriga ii jiifa sababtoo oo TikTok i daba gelaynaa raba, waxna ila duweynaa.
Oday romantic ah. Wax kalaa wadataa marka.
Oday aan wax la dubnaarin aniga.
Aan ku kala kacsan.
Odaygaa gacanta u wareejisa.
Maya, kii horaa liiga ceeriyey, odaygan waa liiga ceersana, wax ii deynaa mar ani wixii liigu
Wallaahi billah, haddaan nin joqoro soo wadataa tirtirtaa waa laga
Odayga hataa haddii aan TikTok dhex keen waa laiga wadanaa, ani waxay igu arkaan baa bas.
Nagaa wax dheerta anaa ku dhahay.
Okay guys, videogan intaas noogu yahay. Haddii aan ugu cusub tahay channelkeena, subscribe saar. Haddii aan hore noola soo joogtay, like and share, comment, intaba waa inoo dhiirigelin. Live iyo Soomaaliweyn meel baa dunida ku joogtaan kulli.
Dib noogu soo laabtay.
Haa, waxaa waaye videogan inaan dib ugu soo laabta u baahanahay riwaayadaas si idigoo dee diyaarsan, dad diyaarsan aan riwaayada ugu soo sii daayo. Videogan wax itusa bal sii sheegareeya, riwaayadana noola soo dhaqso inaa commentiga meelaan kasoo dhigi doontaan aan rajeynaa. Riwaayada magaceedu waa Saxariir Jecel Sun Maa Loo Cabaa. Love you jar.